Soo dhawaada. Waxaanu ku sugannahay suuqa magaalada Qardho. Shacabka Qardhaan maanta waxaan weydiinaynaa su'aal cajiiba. Intaynu u gudagelin barnaamijkeenna, hadduu muuqaalkan soo gaaro, like noo saar, bogga Qardho Media follow noo saar, YouTube-ka Qardho Media subscribe-ta noogu roonaada, like iyo comment-ga aad u soo badiyo, sidoo kale muuqaalka sii share gareeya. Soo dhowow, su'aal baan dadka weydiin. Horta magacaa ku bilow.
Walaal, magacay waa Nuur Muuse Yuusuf.
Haye Nuurow, soo dhowow. Su'aal baan dadka reer Qardhoodka galabta weydiinaynay. Waxaa lagaa rabaa shantii guddoomiye gobol soo maray gobolka Karkaar, shantii guddoomiye ugu dambeysay markii laga yimaado, kan hadda jooga ku darmaysid. Waxaana jaanis haysataa 40 sekin.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaashii gobolka soo maray, anigu haddaan beensha intaan garanayo, Allah u naxariistee ninkii la oran jiray Yaasiin Calaalweyne, Janna Firdowsa Allah ka warabsho. Waxaan garanayaa Caata Maxamed Bare. Caata Maxamed Bare.
Allahu haye.
Kantaxaad Siciid Maxamed Faahiye.
Saddex.
Dhaqaaje wasiirkii.
Afar.
Iyo ina Cali Geer baan filahaya haddaan been sheegin.
May, Cali Geyre xilli hore u ahaa. Qof baa dhexda ku jira ilaaweysaa.
Cismaan Buux.
May, kaas degmadu ahaa asaga.
Gobolkii heer gobol.
Heer gobol waxaa ku haray 8 sekin baa ku haray.
Waa sheegayaa.
8 sekin baa ku haray.
Waa sheegaya. Ninkii dhexda ku jiray Caata Maxamed Bare ka horreeyey, haddii aan been sheegayn.
Waa mahadsan tahay, waqti waa kaa magaca ku bilow.
Bismillah, magacayga waa Rijaal Faarax oo ku dhawaad
Way su'aalaan dadka weydiinayna, 40 sekin baan haysataa. Haddaa ka jawaabto su'aashaas, hadiyad qaaliya helaysaa. Waxaa waaye su'aashaasi shantii guddoomiye gobolka Karkaar, guddoomiyaha hadda jooga, shantii ka horreysay magacyadooda. 40 sekin baan intaan haysataa, waana kuu bilaabtay.
Gudoomiyaha degmada?
Gobolka. Gobolka. Waana kuu socotaa.
Gobolka ilaa
Shantii Cabdi Saciid ka horreysay.
Waa Cabdi Dheere.
Waa nin hadda isagu waa jooga, waa shantii ka horreysay. Waxaa ku haray
Caata Maxamed.
Caata maxaa bixi kow, haye, 20 sekin baa ku haray. Waa degmada.
Xusaan Maxamed degmadu ahaa.
Haye, waxaa ku haray 20 wax ka yar.
Siciid Maxamed Faahiye.
Labo, haye.
Waxaa ii haray Maxaa Faahiye.
10 sekin baa ku haray.
Maxaa Faahiye.
7 sekin baa ku haray.
Sug, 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 waxaa
3 sekin baa ku haray. 3 sekin baa ku haray. Waqti waa kaa dhacay, waa ku salaamaysa. Yaa halka ka salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaamaya.
Maxaa ku bilow?
Mustafa Maxamed Axmed.
Waayo, dadka su'aalaan weydiinayna. Su'aal baan ku weydiinaynaa, 40 sekin baa haysataa. Haddaa ku guuleysa, hadiyad baan ku siinaynaa. Waxaa sheegaysaa shantii guddoomiye gobolka Karkaar soo maray, shantii guddoomiye oo ugu dambeeyey magacyadoodii, kan hadda joogana kuma jiro. 40 sekin baa jaanis haystaa.
Horta Yaasiin Buux buu ahaa.
Kaas waa degmada.
Degmada.
Waqtiguna waa kuu bilaabay.
Gudoomiyaha.
Guddoomiyaha gobolka, shanta degmo.
Hadda anu qaraqaro meher boosood baan ahay, laakiin waan ka faa'iidaysanayaa isu.
Bees, isku day.
Waxa mid wuxuu ahaa mataqaana mid wuxuu odaga hadda dhintay magaciisa muxuu ahaa?
Waqtiguna waa kuu socdaa.
Odaga hadda dhintay wuxuu ahaa Cabdi Cabdi hee Cabdi Cabdiquraan.
Cabdiquraan Maxamed Aadan, kow, haye.
Cabdiquraan.
Haye.
Hadda aboon qarood
Isku day, isku day, 20 sekin baa ku haray, haye.
Cabdiquraan.
Haye.
Iyo waxa kaloo jiray dee Yaasiin Buux laftiisa gudoomiyaha markuu soo noqday.
Degma waa degmada asaga.
Degmada.
Degmadu soo maray, ah.
Iyo idinka hadda haysta magaciisa muxuu ahaa?
Ninka jooga hadda lagu tirin maayo.
Kan lagu tilmaamay miyaa?
Haa, shantii ka horreysay. 35, haye, 37.
Cabdiquraan, Cabdiquraan.
38.
Iyo Cabdiquraan.
Waa kaa dhacay, waa ku salaameen. Su'aalaan dadku weydiinayna, waxay sheegaysaa shantii guddoomiye gobolka kaa soo maray, ninka hadda jooga ama guddoomiyaha hadda jooga kuma jiro shantii ka horreysay. Waxaa haysataa 40 sekin. Magacaadana ku bilow.
Magacayga waa Khadir Yusuf Maxaad.
Haye.
Ninkii waxa mar shanta waxa maleynaya Cabdiquraan.
Cabdiquraan.
Caato Bare.
Caato maxaa Bare.
Ninkii kale dhihi jireen bahalkii ninkii yarkaa, ninkii ugu dambeeyey oo odaygii waxaa la dhihi jiray.
Waqtigu waa socdaa.
Siixan Faahiye.
Siciid maxaa Faahiye, haye, 16 sekin baa maray, haye.
Siixan Faahiye.
Labaa kugu haray.
Si maxaa Faahiye soo maha.
Haye, 20 sekin baa ku haray, haye.
Labada kale iga lunsan.
Labada kale kaa lunsan. Waayo, waa ku salaameynaa. Soo dhowo, horta magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa waaye Si Ibraahim Xuseen oo ku magac dheer Xayraan.
Hay, soo dhow. Su'aalaan dadka weydiinaynay, 40 sekin baa jaanis haystaa. Shantii guddoomiye gobolka Karkaar soo maray, shantii nin ee ugu dambeeyey, ninka hadda jooga kuma jiro baa noo tirinaysa. 40 sekin baa jaanis haystaa, waana kuu bilown.
Miyaa aqaana midka taa garan maysaa? Taa garan ma. Mid kale weydii. Mid kale weydii.
Waay, meesha guddoomiyaasha gobolka Karkaar soo maray cidna ma ka xasuusto miyaa?
Wallahi hal qof kama aqaan. Sinti kama aqaan. Dee ma aqaan, dadan aqoon bay weydiinaysaa.
Haye, waaya, waayahay. Yaa salaamaysaa marka ugu dambeyn waaya?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku xiran maanaha YouTube-ka. Qardho Media baa la horta. Qardho Media oo salaamaya.
Haye.
Inta.
Ku xiran YouTube Iyo bogga page.
Iyo bogga. Haye, waa mahadsantahay. Maxaa tiri?
Ah, la soo follow gareey.
Haye, haye.
Like ma leedahay.
Afartankaa sikin baa ka faa'iidaysa, waa ku salaameynaa. Magacaa ku bilow.
Cabdullaahi Cabdisaaq.
Igu celi.
Cabdullaahi Cabdisaaq.
Cabdullaahi, su'aal baan dadka weydiinanay. Guddoomiyaha gobolka Karkaar shantii guddoomiye soo maray, ninka hadda jooga ama guddoomiyaha hadda jooga kuma jiro, magacyadooda yaa ka xasuusta? 40 sikin baan intaan haystaa. Waa kuu bilaamatay.
War nin dheer oo magaalada soo galay waay macnaha. Wallahi guddoomiyahaasna garan maayo.
Haye.
Ya.
Cidna kama xasuusta miyaa?
Cidna kama xasuusto.
Gobolka Karkaar guddoomiyaasha soo maray.
Cidna kama.
Maskaxda haddaa ka xasuusta xataa 40-kaas sikin ka faa'iidayso.
Bashiir Axmed Gaandhiri. Waa ina Gaandhiri oo garanayo magaciisa ga baxay. Ya.
Bashiir Gaari waa gobolka waxbarashada waaye.
Ya.
Haye.
Wallahi garan maayo saaxiib.
20 sikin baa ku haray.
Garan maayo, garan maayo.
Waayahay, 40-kaas adoo ka faa'iidaysan yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada salaamaya.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya mise Puntland?
Puntland, Puntland.
Waayo, ku salaamayna, 40-kiisa kaa dhamaaday. Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Jaamac Suldaan Bayr.
Jaamac oo soo dhow, su'aalaan dadka weydiinaynay.
Waa sax.
Gobolka Karkaar shantii guddoomiye ee ugu dambeysay soo maray baa magacyadooda kaa rabnaa. Guddoomiyaha hadda joogana kuma jiro. 40 sikin baana jaanis haystaa. 40 sikin.
Wax guddoomiyaha inaad horta hore kama shaqeeyo maba aqaani, ma fahantay?
Haye.
Nin magaalada ka xamaasho iska biyoolaha baan ahay kowdii. Marka aad iyo aad baan u mahadsan.
Laakiin hal iyo laba iyo ma maqashay?
Hal guddoomiyaha waan kuu sheegaya ma jiro. Ay siinta shaqadeeda mana raaraadiyo. Ankii xataa dadka raaraadiya xataa ma jecli, maadaama adu aa tahay nin dhalinyaro weriyaa. Hadalkaagaan iska jeclaysana su'aalo kaaga gudbiyey. Xisbiyada iyo weriye nimanka ay sheegaysay midna toona xataa ma taageersanin.
Haye.
Ma garat?
Hadda waayahay, ugu dambeyn 40-kaas kanadoo ka faa'iidaysanaya yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan magaalada Qardho waxa joogo dhan oo dhalinyarada ah, gaar ahaan ragga iyo dumarkaba.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Kulligiin waan idin salaamaya.
Haye, soo dhowow, horta magacaa ku bilow.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cali Cumar Yuusuf.
Haye Cali, su'aal baan dadka weydiinayna. Shantii guddoomiye ee gobolka Karkaar soo maray, guddoomiyaha hadda jira jooga kuma jiro, shantii ka horreeyey magacyadooda haddaan noo sheegto, 40 sikin baana jaanis haystaa, waana kuu bilaamatay.
Shanta guddoomiye?
Haa, gobolka Karkaar, waana kuu bilaamatay.
Shanta guddoomiye waxaan ka xasuustaa horta Cabdi Siciid baa hadda ugu
Waa degmada kaas, waa asaga, waa gobolka hadda, laakiin shantii ka horreysay.
Gobol mise degmo?
Gobol, gobol.
Gobol, Siciid maxaa faahiye.
Kow.
Iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Siciid oo hadda ah.
Asagu kuma jiro xisaabta inuu ku haray.
Siciid maxaa faahiye.
Siciid maxaa faahiye, labo. Haye.
Labadan un baan ka garanaya, wixii kale ma soo gaarin wala mala kuma garansanaa.
Kumaba garaadsan. Yaa salaamaysa adoo waqtigaa ka faa'iidaysanayo? Waxaa ku haray 10 sikin.
Wasalaam alaikum, waxaan ka salaamaya saaxiibka Cabdinaasir Axmed Siciid.
Waqtigaa kaa dhacay, oo ku salaamayna. Magacaa ku bilow.
Maxamuud Axmed Maxamuud baa walaal ilaa.
Maxamuud, su'aal baan weydiinay dadka. Bogga Qardho Media nagala socotaa. Shantii guddoomiye gobolka Karkaar soo maray baanu kaa rabnaa. Guddoomiyaha hadda jooga Cabdi Saciid kuma jiro, shantii ka horreysay.
Waxa weeye
Waqtigana waa kuu bilaabmay.
Waxa weeye guddoomiye Dhaqaajo weeye. Iyo Siciid Maxamed Faahiye. Iyo Caato. Yaasiin Cali Caliweyne. Iyo Caato Maxamed Barre.
Hal mar ku celi.
Waa Dhaqaaje. Iyo Siciid Maxamed Faahiye. Iyo Caato Maxamed Barre. Iyo Yaasiin Cali Caliweyne. Iyo Yaasiin Cali Caliweyne iyo Waxa weeye Yaasiin Cali Caliweyne iyo Caato Maxamed Barre.
20 sikin baa ku haray. Waa sheegta Caato.
Ya.
Waa sheegtay. Hal mar waa ku celin karaa. Waqti waa Haye.
Waa Dhaqaaje. Iyo Siciid Maxamed Faahiye. Iyo Caato Maxamed Barre. Iyo Yaasiin Cali Caliweyne. Iyo Iyo
Waxaa 5 sikin baa ku haray. 5 sikin, 3 sikin baa ku haray, 2 sikin.
Caato Maxamed
Waqtigu waa kaa dhacay, waa mahadsan tahay. Adiga halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya dhammaan dadka Qardhoodka dhammaantood.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawaada akhyaaray mar kale, daawadayaal. Barnaamijkan su-aalaha aan ku weydiinay shacabka Qardho galabta intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa. Inkastoo su-aasha ahayd sheeg gobolka Karkaar shantii guddoomiye ugu dambeeyey ee soo mara, marka laga reebo guddoomiyaha hadda jooga Cabdisiid Cusmaan, shantii guddoomiye ka horreeyey magacyadooda noo sheeg. Dadku inta badan aad bay usoo dhaweeyeen. Afar bay inta badan sheegeen, qaar saddex bay sheegeen, qaar labay sheegeen, qaarna iskuma bedelin daawadayaal oo maba garanay dheheen. Marka haddaan afar shanta guddoomiye ee gobolka Karkaar soo maray aan daawadayaal in aan idiin sheego, adigana haddaad garanaysid intaana jawaabta sheegin qaybta commentiga waanu kusoo reebi kadhaa. Guddoomiyaha hadda jooga marka laga yimaado waxaa ka horreeyey Siciid Maxamed Faahiye. Siciidna waxaa ka horreeyey Caato Maxamed Barre. Caato Maxamed Barrena waxaa ka horreeyey Dhaqaaje oo noqday wasiirkii maaliyadda, Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje. Ninka afraadna waa Allaha u naxariistee Cabdiquraan Maxamed Aadan. Guddoomiyaha shanaadna daawadayaal wuxuu ahaa oo Cabdiquraan ka horreeyey Yaasiin Siciid Xuseen oo dhintay, Allah u naxariistee. Shantaa guddoomiye saddex baa ka nool, labana waa dhintay. Cabdiquraan Maxamed Aadan waa dhintay, Allah u naxariistee. Yaasiin Siciid Xuseenna waa dhintay, Allah u naxariistee. Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijka su-aalaha. Halka su-aal aan ku weydiinayna shacabka Qardho: sheeg shantii guddoomiye ee u dameeyey gobolka Karkaar magacyadoodii, marka ninka jooga ama guddoomiyaha hadda jooga Cabdi Saciid Cusmaan laga reebo. Muuqaalka like noo saar, bogga kusoo biiro, follow dheh, sii share gare, commentigu waa aragtida. YouTube-ka Qardho Mediana subscribe ku hubso. Tan iyo dib dambe isma dhaafno.